Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alacraaf, qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn. Aakhirkiina reer Banu Israa'iil in la gudbiyey badda oo ay soo mareen dad ku ictikaafsan asnaam ay lahaayeen. Nebi Muusena ay ka dalbadeen inuu ilaah uga sameeyo sida kuwaanba ay ilaah u samaysteen, oo uu eedeeyo yidhi: "Innakum qowmun tajhaluun, ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilun maa kaanuu yacmaluun." Wawaacadnaa Muusa 30 leylata wa atmamnaaha bicashr, fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii waaslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday Nebiyullaahi Muuse in uu munaajaadkii Rabbi u yimaado. 30 hameen ayaa loo ballan qaaday, 10 baa loogu daray, markaasay 40 noqdeen. Walaalkiis Haaruun ayuu qoomkiisii ku soo dhaafay oo uu ku yidhi: "Qoomkayga aniga iga beddel noqo, hagaaji arrimahooda, dadka mufsidiintaana waddadooda ha raacin." Sidaasuu walaalkiis kula dardaarmay. Wawaacadnaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan kula ballannay 30 leylatan, 30 hameen, waa bil. Wa atmamnaaha bicashrin, 10 baan ku dhammaystirnay. Fatama miiqaatu rabbihi, Rabbi waqtigii uu u qabtay waxa uu ku dhammaystirmay 40 leylatan, 40 hameen. 30 10 lagu daray, 40kaasay noqday. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiis Haaruuna ahaay: "Ukhlufnii fii qowmii, qowmkayga iga beddel noqo, kun khaliifa, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin, dadka wax kharibo, wax fasaadiya waddadoodana ha raaci." Waa tanbiih iyo tadkiir, xasuusin. Laakiin Nebiyullaahi Haaruun waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo kale iyo weji iyo jalaal, sida maaragtay ambiyada kaleba, oo inuu wax fasaadiyo isaga loogama baqayo, laakiin waa lagu baraarujinaya waana la xasuusinaya, oo qoomkana saas u sheegaa la leeyahay. Wawaacadnaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan u yaboohnay 30 leylatan, 30 hameen. Wa atmamnaaha, 30kii waxaan ku taam yeelna oo ku darnay bicashrin, 10. Fatama miiqaatu rabbihi, Rabbi miiqaadkii iyo wakhtigii uu kula ballamay inuu munaajaadka ugu dhammaado waxay taam ku noqotay ama ku dhammaystirantay 40 leyla, 40 hameen. Mufasiriinta waxay leeyihiin 30kaas waxay ahaayeen bisha Dilqacda oo dadku u yaqaaniin siditaal, soonfurta ka dambaysa ama Shawaal, iyo 10 ka mid ah cashru Dilxija. Markii ay dhammaadeen Nebiyullaahi Muuse kitaabkii in la siiyo ayaa maaragtay sidaasa loo sheegay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi Haaruun: "Ukhlufnii fii qowmii, kun khaliifatan lii, iga beddel noqo qoomkayga oo booskii aniga aan joogay adigaa maaragtay qoomkayga u jooga, wa aslix, arrinkoodana hagaaji, walaa tattabic sabiila almufsidiin, dadka wax khariba waddadooda ha raacin. Walamaa jaaa Muusaa, Nebi Muuse markuu yimid limiiqaatinaa, waqtigii aan u qabannay, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisna uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: Hadalkii Alle markuu maqlay oo toos oo bilaa waasida ah, ishtiyaaq iyo cishqi baa galay inuu Rabbi arko. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi arinii, iskay tusi, andur ilayka, aan ku fiiriyo." Qaala Alla wuxuu yidhi: "Lan taraanii, ima arkaysid." Adduunyada Ilaahay laguma arkayo. Xadiis saxiixana waa ku yimid oo nabigu calayh isalaatu salaam uu yidhi: "Ogaada inuusan qofna Rabbi arkayn adduunyada ilaa uu ka dhinto." Qiyaamada markii la tago laakiin waxaa ku yimid axaadiis saxiixa iyo aayado Qur'aan ah. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waa laga xijaabaya, laakiin mu'miniintu waa arkayaan. Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waxa weeye annadar ilaa wajhi illaah. Marka in aakhiro lagu arkayo iyo qiyaamo waa wax mutawaatir ah oo ay ku yimaadeen nusuustii sharciga ahayd, aayado Qur'aana iyo axaadiis intaba. Laakiin adduunyada waa la joojiyey, waxa lan taraani. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, markuu yimid, wa kallamahu rabbuhu, Rabbina uu la hadlay, ila Muusa waxaa la yidhaha kaliimullah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Rabbi arinii, Rabbiyow iskay tusi, andur ilayka, aan ku eego ku fiiriyo." Qaala Alla wuxuu yidhi: "Lan taraanii, ima arkaysid, walaakin indur, fiiri, ila aljabali, buurta, fa in istaqara makaanahu, jabalka meeshiisi hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, mar dambe ay arki doontaa." Yani uma adkaysan karo aragtida Alle subxaanahu wa tacaala. Walaakin indur, fiiri, ila aljabali, buurta, fa in istaqara, jabalkii hadduu sugnaado, makaanahu, booskiisa, oon waxba iska bedelin, fa sawfa taraanii, mar dambe ay arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, Nebi Muuse rabbigiisii markuu isku muujiyey, liljabali, buurtii, jacalahu Allah wuxuu ka dhiga buurtii dakkan, mid burburtay oo ciid noqotay, eber bay noqotay. Falamaa tajallaa rabbuhu, Rabbi markuu u muuqdo jabalkii isku daahiriyey, jacalahu Allah wuxuu ka dhiga buurtii dakkan madkuukan, mid yani burburtay. Wa khara Muusaa saciqan, Nebi Muusena waa dhacay saciqan, isagoo la miiri daboolay, maqshiyan calayhi. Khara waa dhacay Muusaa, Nebi Muuse, saciqan, isagoo la daboolay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi, hadda waxaa malaynaya waxaa ka adkaata kooma, miir daboolka kooma hadda magacaasaa common ah. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Subxaanak tansiihan laka, Ilaahu maaragtay xumaan oo dhan waa ka nasahan tahay. Tubtu ilayka, waa kuu soo laabtay, wa ana awalu lmu'miniin, mu'miniintana anaa ugu horeeya. Arrinkii aan ku weydiistay oo inaa iskay tusisi ah waa ka soo laabtay. Tubtu ilayka an as'alaka aru'ya wa ana awalu lmu'miniin." Waxay leeyihiin mufasiriinta: qad kaana qablahu mu'minuun, Nabi Muuse mu'miniin baa ka horreysay oo asagu uma horreyn awal lmu'miniin. Laakiin maxaa laga wadaa? Walaakin yaquulu ana awalu man aamana bika annahu laa yaraaka axadu min khalqika ilaa yowmi alqiyaama. Saas ku fasira. Anugu waxaan u horeeyaa man aamana bika, qofka ku rumeeyey, annahu laa yaraaka axadu min khalqika, qof ka mida khalqigaaga inuusan arkayn ilaa yowmi alqiyaama. Qowlkaas marka wuxuu leey Ibnu Kathiir waa qowlun xasana lahu itijaah. Qaala yaa Muusaa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nabiyullaahi Muuse inuu doortay dadkii markaa jiray, inuu ka doortay, waxa lagu doortayna inay yihiin risaalaadkii Alle.
Iyo Ilaahay oo toos ula hadlay biduuni waasida, iyadoo waxba u dhaxayn, waa fadiilo gaara. Qaala wuxuu yidhi Alla: yaa Muusaa, Muusow, innii anigu istafaytuka cala annaasi, dadkii baan kaa doortay wakhtigaa jiray, birisaalaati baan kuu doortay, wa bikalaamii, iyo hadalka aad ila hadashay. Fakhud, qaado, maa aataytuka, wixii aan ku siiyey oo hadal iyo maaragtay kitaab, wa kun min ashaakiriin, waxaana ahaataa dadka ku shukriya arrinkaas, oo waxaadan awoodi u lahayn aragtideyda iyo waxbaha dalban. Kitaab baa lagu siiyey, anaa toos kula hadlay. Yaa Muusaa ini istafaytuka cala annaasi, dadkii baan kaa doortay, birisaalaati baan kuu doortay, risaaladayda aan ku soo diray, wa bikalaamii, iyo hadalka aan kula hadlay oo tooska ah. Fakhud, qaado, maa aataytuka, waxaan ku siiyey, wa kun min ashaakiriin. Waxaan lagu siin ha raadin adig, hana weydiisan. Wa kun min ashaakiriin, dadka Alla ku shukriyana ka mid noqo. Wa katabnaa lahu, waxaan u qornay Nebi Muuse, fil alwaaxi, looxyaalkii. Loox annaga Soomaaliya noo yahay, waa Carabi. Alwaax marka waa jamac, jamcu loox. Wa katabnaa lahu, Nebi Muuse waxaan u qornay, fil alwaaxi, looxyaashii, min kulli shayin, wax kasta, mawcidatan, waano ayaa ugu qornay, wa tafsiilan likulli shay, iyo wax kasta in la faahfaahiyo, la kala dhigdhigo, mawaacid iyo axkaam iyo qisas, xalaal iyo xaaraan, wax kasta ayaa kitaabka Towraad ku yiilay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas. Katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin baan u qornay mawcidatan wa tafsiilan, waano iyo kala dhigdhigid, likulli shayin, wax kasta oo loo baahan yahay oo axkaam sharciya, xalaal iyo xaaraan, maaragtay mawaacid, dhammaan waa ku yaalla kitaabkaas. Fakhudhaa, qaado kitaabkii, biquwatin, bicasmin waijtihaadin, dadaal iyo maaragtay ku qaado xoog, dabacsanaan iyo lama rabo maaragtay wahsi iyo kasal. Khudhaa biquwatin, waxaa ku qaadataa casiimo iyo go'aan iyo ijtihaad. Wa'mur qowmaka, qoomkaagana far, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, kan ugu wanaagga badan. Waxaa la amray an ya'khuda biashaddi maa amara qowmahu, sidaasaa la amray. Sa uriikum, waxaan idin tusi doonaa, daara alfaasiqiin, faasiqiinta daartii laga halaagay baa arki doontaan, oo sidii loo baabi'iyo Fircawn iyo wixii uu ka tegey. Saasrifu, waxaan ka jeedin doonaa, can aayaatiya, aayaadkayga, aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, dadka dhulka isku weynaysiinaya xaqdarro, kuwaas aayaadkayga waa ka leexinayaa oo waa laga mancinayaa xujajka iyo adilada tusinaysa Ilaahay cadamadiisa iyo shareecadiisa iyo axkaamtiisa. Quluubtaas kuwa mutakabiriinta ah oo dhulka xaqdarrada iskugu kibriyey waa laga leexinayaa oo ma ay ku qancayaan. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadarhum fii tughyaanihim yacmahuun falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Cilmiga ma gaaro xayiy iyo mustakbir, qof maaragtay kibir badan iyo qof xishoonaya cilmiga ma qaato oo ma gaaro. Bacdu salaf saas yidhahdeen: laa yanaalu alcilma xayiyun walaa mustakbir. Saasrifu, waxaan ka jeedin doonaa oo ka mancin doonaa, can aayaatiya, aayaadkayga inay fahmaan, aladiina yatakabbaruuna, kuwa isku kibrinaya, fi lardi, dhulka, bigayri alxaq, xaq darro.
Wa in yarow kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan oo mucjizo ah, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan wax kasta haddii la tuso. In yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, sida suuratu Yuunus Ilaahay noogu caddeeyey, ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yarow alcadaab alaliim. Wa in yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, hanuunka waddadiisii, laa yatakhiduuhu sabiilan, waddo kama dhiganayaan. Hadday u muuqato waddadii maarata lagu badbaadayey ma qaadayaan, ee waxay qaadayaan dariiqa baadida. Wa in yarow sabiila arushdi, hanuunka waddadiisa hadday arkaan, laa yatakhiduuhu sabiila rushdi, kama dhiganayaan sabiilan waddo ay qaadaan. Wa in yarow sabiila alghayi, baadida waddadeeda hadday arkaan, yatakhiduuhu, baadida waddadeeda waxay ka dhiganayaan sabiilan waddo ay qaadaan, kaasaa u sahlan oo u fudud. Wa in yarow sabiila alghayi, ghayigu waa dalaal, baadida waddadeeda hadday arkaan, yatakhiduuhu sabiilan, wadday ka dhiganayaan ay qaadaan. Daalika, arrinkaas wuxuu ku dhacay in aayaadka Ilaahay dadka iskibriya dhulka xaqdarro laga leexiyo oo aysan garan in maaragtay aayad kasta aysan rumayn, in waddada xaqa ah aysan arkin oo aysan waddo ka dhigan, waddada baadilkaana ay waddo ka dhigtaan. Arrinkaas wuxuu ku dhacay biannahum, bisababi annahum kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna inay beeniyeen. Wa kaanuu canhaa ghaafiliin, kaanuu waxay kaloo ahaadeen canhaa aayaadkii ghaafiliina, kuwa moog oon waxba ka garanayn. Waaladiina kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna kuwa beeniyey, wa liqaa'i alaakhira, iyo aakhiro la kulankeeda, waa qiyaamadii bay beeniyeen. Xabitat acmaaluhum, acmaashoodu waa baaba'day oo camalkoodii ay sameeyeen, xataa wax khayr hadday ku jiraan adduunyaday ku qaateen waa u dhammaatay. Waaladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati, aayaadka iyo la kulanka alle, la kulanka alle waxyaalihii in la rumeeyo ay waajibka ahayd weeye oo aakhiro. Xabidat acmaaluhum, dadkaas aayaadka beeniyey, la kulanka allana maaragtay beeniyey oo inay qiyaama jirto inkiray, xabitat acmaaluhum, camalkoodii waa baaba'ay oo waa buray. Hal yujzawna, ma la abaal mariyaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen unbaa lagu camal mari, lagu camal maaragtay siiyaa, wax kale ma jiraan. Hal yujzawna, ma lagu abaalmariyaa, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen moogiye, wax ziyaada ah ma jirto oo lagu daray, wax laga naaqusiyey camalkoodii ma jiraan. Waittakhada qowmu Muusaa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Ilahay wuxuu nooga warramayaa reer Banu Israa'iil baadidii ay ku dhaceen oo ahayd inay dibi caabudeen oo ay ilaah ka dhigteen. Markii Saamiri uu xulidii iyo waxyaalihii uu siinaynayey intuu isku dhaldhalaaliyey oo wax isku waxeeyey oo uu soo qaatay Nebiyullaahi, yani waxaa u jeedaa Malaku Jibriil, faraskiisii raadkiisii ayuu maaragtay ku shubay. Markaas wuxuu u soo saaray sidii wax dibi ah oo dhawaaqay uu soo saaray. Markaasuu ku yidhi: "Hada ilaahukum wa ilaahu Muusaa fanasiya." Waa ilaahini ilaahay Muuse. Muuse munaajaadka wuxuu aaday, Ilaahay buu iloobay oo ka tegey. Waa kan marka. Watakhada, waxay yeesheen, qowmu Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisa, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa miiqaati rabbih, markuu munaajaadka Rabbi aaday kadib Qowmu Muusa waxay samaysteen min xuliyihim, waxyaalihii ay isku qurxinayeen, cijlan bay ka samaysteen dibi. Dibigaas marka ilaah bay ka samaysteen, laakiin Qur-aanku waa gooya had iyo jeer mafcuulka labaad oo ittakhada, foolxumadaasa loo gooyo oo in lagu dhawaaqo ayaa la diiday, aadaab ma aha. Waittakhada qowmu Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisii waxay ka samaysteen min bacdihi, markuu tegay kadib, min xuliyihim, waxyaalihii ay isku qurxinayeen, cijlan, dibi ayay ka samaysteen. Dibiga ujeeddaday u samaysteenna waa inay caabudaan. Jasadan, oo leh jir sidii wax dibi oo kale, lahu khuwaarun, wuxuu leeyahay sawd iyo cod. Looda kolley cod bay leedahay. Carabta waxaa lagu yidhaha marka khuwaar markay dhawaaqayaan. Waxaa laga yaabaa ani si fiican uma kala aqaano, xoolo dhaqato mihi, laakiin khuwaarka waa codka looda. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in dibigana si uu maaragtay u dhawaaqo, sacuna si kale u dhawaaqo, laakiin codkoodii baa laga soo qabtay. Banaaxi baa la yidhahdaa malaynaa looda. Dibigana waxaa malaynayaa markuu dhawaaqayo xoogaa cod ka bedelan uu leeyahay oo midka libaaxoo kale ku dhow. Marka cod baa ka soo baxay. Alam yarow, miyaysan arkayn reer Banu Israa'iil, annahu laa yukallimuhum, inuusan dibigaanu la hadlayn, walaa yahdiihim sabiilan, waddana inuusan ku toosinayn hanuun ah. Ittakhaduuhu, waxay ka samaysteen ilaah, wa kaanuu daalimiin, arrinkaasna gardarray ku ahaad, dulmi bay ahaadoo. Dulmigu waa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shayga oo booskiisii meelaan ahayn la dhigo. Haddii ilaahnimadii maaragtay Ilaahay iska lahaay, cibaadada xaqa ah waa ka qaadeen, dibigaanay saareen. Dulmi waa marka. Alam yarow, miyaysan arkayn, annahu dibigan laa yukallimuhum, inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim sabiilan, waddana inuusan ku hanuuninayn. Waxaa lagu inkirayaa cibaadada ay caabudayaan dibigan inuusan cod jawaab siinayn, waa u jeedaan, wax khayrana inuusan ku toosinayn, laakiin hadda indhihii baa maaragtay baalaan iyo quluubtii. Ittakhaduuhu, waxay ka samaysteen dibigii maaragtay ilaah, wa kaanuu daalimiin, arrinkaasna gardarray ku ahaad, dulmi bay sameeyeen markay dibi caabudeen. Walamaa suqida fii aydiihim wa ra'ow annahum qad dalluu qaaluu lain lam yarxamnaa rabbunaa wayakfir lanaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Walamaa suqida fii aydiihim, gacmahoodii markay u dhaceen, waxaa laga wadaa markii wixii ay sameeyeen ka shallaytoodeen oo ka nadaamoodeen. Qofku markuu qoomamoodo faru wuxuu qaninaa gacmaha, gacantuu saas yidhaahdaa. Suqida fii aydiihim, marka afku gacanta la galay, waa ka nidaamooday wixii uu maaragtay sameeyey. Suqida fii aydiihim marka waa kinaaya can nadaama, shallaytadoodii bay ka nidaamoonayaan. Marka markii gacmahooda afka ay la galeen, ayagoo ficilkii ay sameeyeen ka qoomamaynaya, wa ra'ow, ay arkeen, annahum ayagu qad dalluu, inay lumeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain lam yarxamnaa rabbunaa, Rabbigan hadduusan noo naxariisan, wayakfir lanaa, uusan noo dembi dhaafin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriin, dadka halaagsamoo khasaaray. Waa ictiraaf marka dembigoodii ay qirteen oo Ilaahay maaragtay ay leeyihiin, Ilaahay hadduusan noo naxariisan oo noo dembi dhaafin waa halaagsamaynaa. Waa tii looga dhigay kafaaro in qaarkood qaarka kale uu dilo, kuwii sameeyey dibiga cibaadadooda, kuwana maaragtay waa kuwii Nebi Muuse raacay. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Marka kuwii aan cibaadada samayn dibiga, kuwii kale waa inay dilaan. Sidaasaa maaragtay towbadooda lagu aqbalay. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum.
Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifan qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii acajiltum amra rabbikum wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa Nebiyullaahi Muuse markuu qoomkiisi usoo laabtay oo munaajaadkii Rabbi ka soo laabtay isagoo caraysan, weliba caradiisuna aad ay u daran tahay, waa asifan shiddat alghadab. Wuxuu ku yidhi bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, waxa aniga gadaashayda aad iga beddel noqoteen oo samaysteen baa baas leh oo cibaadadaas aad dibiga caabudeen. Ma amarkii Rabbi baa ka degdegteen oo intaan idii imaado ma isugu weyseen? Looxaantii iyo wixii uu watay ayuu tuuray xanaaqi daraaddiis, walaalkiisna maaragtay madaxuu ka qabtay isagoo soo jiidaya. Walaalkiina waa la hadlay, wuxuu yidhi yabna umma ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmit biya alacdaa'a walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Garawshuu ka dalbay, wuxuu leeyay qoomkan waa iga adkaadeen, kaligay baan noqday, waa i daciifsadeen, inay i dilaanay bay u dhowaadeen. Marka cadowgii ha igu farax gelin, dadkan daalimiintana ha igu darin, anigu lama jireen. Walamaa rajaca Muusaa, Nebi Muuse markuu ka soo laabtay, u soo laabtay ilaa qowmihi qoladiisii, khadbaana isagoo xanaaqsan, asifan aad u caraysan, qaala wuxuu yidhi, asifka wax kale loo isticmaalaa, murugtana waa loo isticmaala, laakiin hadda waa shiddat alghadab. Khadbaana asifan, aad isagoo u caraysan, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, waxaa baas leh waxaad iiga beddel noqoteen oo samayseen aniga gadaashayda oo dibigii aada caabudeen. Acajiltum, ma degdegteen, amra rabbikum, Rabbi amarkiisii miyaa ka degdegteen? Wa alqa alalwaaxa, looxaantii buu dhulka ku tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisuu qabtay, yajuruhu ilayhi, isagoo xaggiisa usoo jiidaya. Weliba Suuratu Taaha waxaa ku dartay garkana waa qabtay, waa ka dhahay laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qowlii. Cudurdaarkaasuu ka dhigtay. Haddaan ka soo tegi lahay waxaa dhihi lahayd maxaa uga soo tagtay, adaama kaaga soo tegay. Waa kii yidhi maaragtay iga Khaliif noqo, wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Dardaarankaagayaan qaata, marka way eeday lahayd haddii aan ka soo tago. Qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii, gadaashayga waxaa samayseen oo maaragtay iga beddel noqoteen baa xumaada oo baas leh. Acajiltum amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisi miyaad ka degdegteen? Wa alqa alalwaaxa, looxaantii buu tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisa ayuu qabtay, yajuruhu ilayhi, isagoo xaggiisa usoo jiidaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun ibna umma, yabna ummay ka dhigan tahay, munaadihii baa meeshaas ka maqanoo ibnida lagu kordhigay. Ina hooyo, isku aabbihi isku hooyay ahaayeen, laakiin hooyadoo ku beer dulucsanayaa oo qalbi jilaacu uga raadinaya, laakiin waa shaqiiqu abiihi wa ummihi, isagaana ka weynaay, Nebi Haaruun baa weynaay. Wuxuu yidhi yabna ibna ummi, ina hooyo, ina alqowma, qoomka, istadcafuunii, waa i daciifsadeen, wakaaduu, waxayba u dhowaadeen oo sigeen, yaqtuluunanii, inay idilaan. Falaa tushmit, hay farax gelin, biya aniga, alacdaa'a, cadowgayga ha farax gelin. Way arkayaanoo adoo saas yeelaya marka waa ku farxaya. Falaa tushmit biya alacdaa'a, cadowga maaragta igu farax gelin, shamaatat alacdaa. Walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin, Qoomkan daalimiintaana haygala mid dhigin oo haygu darin. Markaas ayuu Nebi Muuse xoogaa soo degay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii waliakhii, aniga iyo walaalkay Haaruun allow noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatika, naxariistaadana allow na geli, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa ugu naxariis badane. Sidaasuu Ilaahay maaragtay weydiistay markuu xaqiiqsaday in walaalkiis uu beri yahay oo waxaan uusan waxba ka ogeyn, ayuu yidhi: rabbi ikfir lii waliakhii, aniga iyo walaalkay allow noo dembi dhaaf, wa adkhilnaa fii raxmatika, naxariistaadana dhex geli, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adaa u naxariis badan. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadab min rabbihim wadillat fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Ina aladiina kuwa ittakhaduu alcijla dibiga ka samaystay, wixii ay ka samaysteen waa la iska gooyey, waa mafcuulkii labaadoo ittakhada, waa ilaahan bay ka samaystay. Ina aladiina ittakhaduu alcijla ilaahan kuwa ka samaystay, sayanaaluhum waxaa gaari doona gadabun min rabbihim, caro xagga Rabbi, wa dillatun fi lxayaati addunyaa, dullinimona nolosha adduunyada ayay maaragtay ku dhadhamin doonaan oo ku gaari doontaa dullinimadaas. Wakadalika najzi lmuftariin, dadka iftarada sameeya iyo been abuurka sidaasaan ku abaalmarinaa. Waaladiina camiluu sayi'aat, dadka xumaanta sameeyey, uma sida kuwan oo kale dibiga caabuday, uma taabuu min bacdihaa, sayi'adii kadibna toobad keenay, wa aamanuu alla rumeeyey, ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa, sayi'adaas kadib, lagafuurun raxiim, waa alla u dhaafid badan una naxariis badan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa iyo naxariistiisu waa furan tahay, ma xirna albaabkaas. Waaladiina camiluu sayi'aat, xumaanyaalka kuwa sameeyey, uma taabuu min bacdihaa, xumaantii markay sameeyeen kadib bay soo laabteen, wa aamanuu allana waa rumeeyeen, ina rabbaka min bacdihaa, sayi'adaas kadib, lagafuurun raxiim, waa alla u dhaafitaan badan una naxariis badan. Walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaaxa wa fii nuskhatiha hudan waraxmat liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Walamaa sakata, markii uu ka degay, can Muusaa, Nebi Muuse xaggiisa, alghadabu, caradii qoomkiisa u hayay markii ay ka degtay, akhada alalwaaxa, alwaaxdii uu tuuray ayuu dib u soo qaatay. Ilaa markii hore khiiro iyo caro daraaddeeduu la tuuray, waa is-iloobay. Walamaa sakata alghadabu can Muusa, caradii markay ka degtay Nebi Muuse, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, looxda waxaa ku yiilay oo lagu qoray hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis, liladiina kuwa hum ayagu yarhabuuna lirabbihim, dadka rabbigooda ka cabsanaya waxaa ugu tiilay hanuun iyo naxariis. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas waxaa lagu qoray hudan wa raxma, hanuun iyo naxariis, liladiina kuwa hum ayagu yarhabuuna lirabbihim, rabbigooda maaragta ka baqaya. Waاkhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bima facala asufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaa wa tahdii man tashaa anta waliyunaa faghfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Alla wuxuu amray in Nebiyullaahi Muuse qoomkiisa 70 nin uu ka doorto.
Wuu doortay marka 70kii waa la soo baxay. Markii uu la soo baxay oo hadalkii alle ay maqleen, waanagii suuratu Baqara ku soo marnay inay yidhaahdeen ma kuu rumaynayno ilaa aad allana tusisid. Markaasaa ay qabatay qayladii ama dhulgariir baa ku dhacay. Kabacdina waa kii Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay weydiistay oo yidhi Ilaahu maaragtay kuwaan hadhow adaa maaragtay dadkii shirqoolaa laleeyahay oo la soo noolay. Wakhtaara Muusaa, Nebi Muuse wuxuu doortay qowmahu qoladiisii 70 rajulan buu ka doortay limiiqaatina, annaga miiqaadkeeni iyo wakhtigaa u qabanay munaajaadka. Falamaa akhadatum alrajfatu, yacni wixii kale laska soo gaabiyey oo aayadihii kale lagu soo faahfaahiyey suurat Albaqara. Markii uu maaragtay soo baxay oo hadalkii alle ay maqleen ayay yidhaahdeen ma kuu rumaynayno ilaa aad xataa nara Allaha jahra. Fa akhadatum asaaciqa. Falamaa akhadatum alrajfatu, gariirkii markuu qabsaday oo qayladii laftigeeda ay la ruxmeen, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi yaa rabbi, low shi'ta haddaad doontid ahlaktahum min qablu, hadda ka hor intaysan soo munaajaadka soo aadin baad halaaji lahayd, wa iyaaye iyo anigaba. Rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaye, haddaad doontid aniga iyo ayagaba intaanan soo aadin baan halaagi lahayd. Atuhlikunaa, allow manoo halaajinaysaa bimaa facala asufahaau minaa, wax magaradka wixii ay sameeyeen annaga naga mid ahaa, kaas miyaa Ilaahu noo halaajinaysaa? Kuwaasa noo qaban waa macnaha. Atuhlikunaa, ma noo halaajinaysaa bimaa facala asufahaau, kuwii wax magaradka caqligaabta waxay sameeyeen mina annaga naga mid ahaay. In hiya maa hiya ma ahan ilaa fitnatuka, ibtiladaada imtixaankaaga way arrintan. Tudilu bihaa waxaa ku lumisaa man tashaau ciddaad doontid, wa tahdii man tashaau ciddaad doontidna waa ku hanuunisaa. Amarku waa amarkaaga, xukunku adaa iska leh. Qofkaad doontidna waa luminaysaa, qofkaad doontidna waa hanuuninaysaa. Cid wax hanuunin karta ma leh, cid wax baadiyey karta ma leh oo adiga aan ahayn. Xukunka kulli adaa iska leh. In hiya maa hiya ma ahan ilaa fitnatuka, adiga imtixaankaaga iyo ibtilahaaga moogiyo wax kale ma ahan. Tudilu bihaa man tashaau, ciddaad doontid baa ku lumisaa, wa tahdii man tashaau, ciddaad doontidna waa hanuunisaa. Anta waliyunaa, waxaa tahay kii noo gargaaraya, noo hiilinayay, weligeenni baa tahay. Fakfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, allow noo naxariiso, wa anta khayru lghaafiriin, inta wax asturta oo wax qarisa adaa u khayr badan. Alghafru waa assatru, in qofkaan la asturo oo aan loo qaban dembigii. Anta waliyunaa fakfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, wa anta khayru lghaafiriin, inta wax asturta adaa u khayr badan oo dembiga adiga cidaan ahayn ma dhaafto. Wallahu aclam.